Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu stuudioga telefishinka bulshada magaalada Hargeysa aanu kaga qaadi doono Sheekh Jaamac. Waxaana wax ka weydiin doonaa dhibaatada uu dabku geysanayo oo soo badanaya muddooyinkan u dambeeyey dhulka Soomaalida. Sheekh Jaamac, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsho TV.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, khayr Allah ku siiyo. Runtii waa masaa'ib ama waa dhibaatooyin runtii inagu soo noqnoqonaya oo beryaha dambe weliba dalkeena iyo dalal fara badan oo kale dee in badan laga arkayo dab dhul badan baabiyey oo dad baabiyey oo hanti baabiyey oo runtii aada u saameeyey baa jira.
Waayo, markaa dabka oo kale markaan ka hadlayno, dhulku qabsanayo ama deegaanada ama goobaha ganacsi, inta badan dee badbaadadiisu way yar tahay sida lagu badbaadinayo. Caqabadaha hortaagana loo baahan yahay in arrimahaasi laga gaashaanto ama laga hortago, maxaa ka mid ah?
Horta walaalo, dabku waa qadar Ilaahay. Marka hore qadar Ilaahay buu ku dhacay.
Waay.
Waa marka labaadee dee dabku dhulkan uu ka kacayo waa dhul dee lagu ganacsanayo oo dad degan yihiin oo hanti taalo oo maxaan ku dhahay ummaddu dee ay ku fara badan tahay. Meelaha laga ganacsanayo runtii meelaha dabku ka dhaco haddaad aragto waa meelaha mararka qaarkood naftaadu aanay geli karin adigoo keliya ayaa lagu odhanaya dab baa ka dhacay. Meelaha masaa'ibtu ka dhacay si aan dadku geli kareen ayaa la odhanayaa ha la baktiyo ama dadkii dabkan yaqaanay ama aqoonta u lahaa ha galaan oo dabkan ha baktiyaan. Maxay galaan?
Marka ayaa ka hortaagan?
Maxay baktiyaan?
Waay, maxaa ka hortaagan in markaa ay dadkii u tababarna ay galaan oo si deg degaba u geli kara arrintan u baktiin lahaayeen? Ma caqabad ka waaweyn baa jira oo hortaagan?
Haa, waxaa ka hortaagan oo runtii xaqiiqa moolkaa dhan ee dabku ka qarxay markuu sidaa u qarxo horta bini aadankaa meesha jooga gebigoodu way isku soo wada shubayaan, yar iyo weyn way soo wada gelayaan, mashquul bay ka dhigayaan dhulkii, way soo buuxinayaan.
Waana dadaan markaa ka qayb qaadanaya baktiintii dabka.
Waana dadaan ka qayb qaadaninoo rabash usoo gelaya ama mashquul meesha gelinaya oo aan weliba aqoon u lahayn oo aan runtii dee u tababarin ama waxaan waxba ka garanayn. Waxay mashquulinayaan baabuurtii dabka baktiin lahayd, inamadii u tababarnaa, dadkii dabkan loo tababaray ee aqoonyaanka ahaa ee usoo yaacay usoo gurmaday ayagaa ma garanaysaa mashquulinaya. Kadib waxaa dhacaya in wadankiiba qarxaba, dhulkiiba uu wada ololo. Caqabaduna waxa weeyaan dadkiiba ayaa hortaagan. Waa talabaade dadkan meesha uu ma garanaysaa dabku ku gubtay Ku ganacsanayay, dee moolkan dhan ay ku ganacsanayaan maba jirto meel loo maraaba, waa cidhiidhi, waa meelaan baabuurgeli karin.
Waay, ku ganacsanayay. Marka maxaa hortaagan? Maxaa cidhiidhi ka dhigay?
Waxaa hortaagan qof waliba meeshii uu ma garanaysaa meheradiisu ahayd ayuu meherado kale kasii hor sameeyey, deerar buu sii sameeyey, meher waxbuu farabadiyey.
Waay, marka goobtii waddaan jirin oo wadooyinkii baan jirin baad leedahay.
Haa, wadooyinkii ma jiraan.
Waay.
Suuq dhan oo buuxo halkaa taagan ayaad arkaysaayo meel baabuurka u maraba aan lahaynba. Marka waxaa muhima dowladdu inay dadkan la xisaabtanto oo ay dadkan wadooyin u furto oo Ilaahay ha barakay sidaa imanka maayirku dabkii ka gubtay suuqeenna. Dee markii uu gubtay dabku waa kii wadooyin furay. Markii hore aanu guban dadkaa dee magaranaysa caqabad bay ahayd. Laakiin imanka alxamdulilah waad aragto suuqii gubtay dee wadooyin baa loo furay. Meel kasta oo suuq leh ama meel kasta oo dad iskugu yimaadaanna waa in wadooyin loo furo.
Waay. Markaasi caqabadahan maadaama ay jiraan, waxaad moodaa inay dadku ay dareemayaan dee marka dabkii goobtii ka kaco in la ogaanayo waddada faa'iidaday lahayd, goobtii ganacsi, goobtii loo marayey. Qorshuhu maanay taasi ahayn inay laga horraysiiyo intaan goobta la digin?
Qorshuhu walaal kolley dowladda waxaan filayaa dee meel kasta oo dad degan yahay qorshaa way ugu jirtaa inay dowladdu dee waddo u samayso, laakiin waa inay toos ugu samayso waddooyinka wada furto, dariiqyada wada furto, dadkan waddada xanibaya la xisaabtanto, dadkan waddada fadhiye ma garanaysaa hoolalkan iyo dee meeshan gubanaysa xanibaya ay meelo kale geyso oo ku munaasibo ay ku ganacsadaan, ay ku dhergaan, ay ku cunaan, ay ku cabaan, oo ay ka kacaan dariiqan la wada leeyahay ee dadku wada leeyahay ee ay wada xanibaya waa inay ka kacaan. Waayo sideedaba macal dariiqan lagu ganacsanaya dee diintu meel weyn bay ka taagantay. Ninkan dariiqa ku ganacsanaya wuxuu cunayaa ummad dhan xoolahood uu keligii cunaya. Markaa diintu macal dariiqa keligii qofku uu xidhanayo dee ma ogola, waa hanti dadweyne wada leeyahay. Markaa marka la yidhaha qofka ka kacna waxaa waa kan dadkii dee wada cabanayaan.
Marka waxaan odhan lahaa dadku waddada ka kacan oo Ilaahay ka baqaan.
Okay, arrimahan dabku waxaad moodaa inay bulshada ku cusub yihiin oo muddooyinka badan dambena uu soo badanayo dabkan ka kacaya dhulka Soomaalida ama dhulka lagu ganacsanayo. Soo bulshada lafteeda ma ahayn in wacyigelin ay siiyaan qolooyinka u qaabilsan dhinaca dendemiska oo kale, maadaama ciidanka oo kale ay tababaran yihiin?
Taasi walaalo aad iyo aad bay u habboon tahay, waana very important, aad bay muhiim u tahay in maadaama masaa'ibii soo noqnoqotay, dabkii soo noqnoqday, intaasoo meelood gubtoon, waa in marka dabkan la damiyo Ilaahay naga qaboojiyo, waa in loo sameeyo sida dad aqoon-yahana oo u tababaran sida walaalahan dabdamiska oo kale ee mar walba u heeganka.
Waay, waay.
Waa in lagu kordhiyo dad iyagu shacaba oo aqoontan leh oo la baray oo waxaan markay dhacaan naftooda badbaadin kara, meheradoona badbaadin kara.
Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah ciidamadoo kale markay goob soo baktiinayaan oo kale, Sheekh Jaamacow, waxaa jira in waddooyinka oo kale caqabad ay kala kulmaan oo bulshadu taas lafteeda ay qayb ka tahay inaanay u bislayn. Taas sidee looga gudbi karaa iyadan gaadiidka oo kale ee waddooyinka markay maray?
Taa walaalo, taa gaadiidka runtii waxaad arkaysaa gaadhigii dabdamiska markuu soo cararo, gaadhi baa jiq waddadii taaganba, meel allaala meeluu ka maro gaadhiga dabdamisku ma laha.
Ha. Waay, waay,
Dadku waa inay fahmaan markuu gaadhigan dhiilada sidaa ama yani ooyaya ee meel ku degdegaya, waa in wax allaala waxa waddada maraya, rag iyo dumar, gawaadhi, bini aadana, waa inay waddada banneeyaan oo ay ka bixi karaan sida ugu munaasibsan uga baxaan.
waay. Laakiin dadka, okay, dadka laakiin qaarkood dee in naf la badbaadinayo ama dee dhul gubanayo, ummad xoolahood la badbaadinayo, waxaad moodaa inay arrintaasi u dhega nugleynba, inay ogeynba.
Waayo runtii taasi waa dhib, waa in loo dheganuglaado gaadhiga dhibaatada u ordaya markuu soo maro, waa in loo banneeyo oo dadkana lagu wacyigeliyo. Haddaba dadkii dee maba garanayaane sidee uga bixibaa macnaheedu tahay.
Waay.
Waa in dadkan marka hore loo sameeyo iclaan ama la yidhaahdo gaadhigaas markuu soo maro dhibaatada u ordaya, dadweynow waddada banneeya, waddada fura. Intaana waa la leeyo, waan aragnay, laakiin way yartay.
Laakiin wacyigelintaa in la kordhiyo oo la ballaariyo ayaad soo jeedinaysaa.
Waan soo jeedinaya waa in la kordhiyo, waa in la badiyo, waa in dadka lagu wacyigeliyo.
Waay,
Waa talabaade walaal, dee horta masaa'ib kastaa markay dhacdo waa in xagga Ilaahay loo cararo.
ha, waay,
Fafiruu ilallah baan leenahay dadka, war xagga Ilaahay u yaaca markay dhibaata timaado. Meel heblaayena soo gaadh, wadan hebelena soo gaadh, meel dee waa taasi waa loo baahan yahay qofku inuu dee ma garanaysaa walaalihii ay caawiyaan.
waay,
Laakiin awalan markuu qofku dhibaata timaado waa in xagga Ilaahay loo yaaco. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay kurba la soo gudboonaato ama murugo ama wax ka nixiya ama wax argagax geliya, fasaca ila salaa, salaad buu markaba xaggeeda u degdegi jiray, xagga salaad buu carari jiray, markaasuu Ilaahay baryi jiray.
waay. Xagga dee salaada ay u yaacay. Waay,
Markaa dadkan waxaan leenahay dhibaatadu markay timaadana iyadoo xagga Ilaahay loo cararo ayaa aad iyo aad dee looga baahan yahay, oo qof kastana dee la yidhaha waxaan waa dembigeennii, waa macsi, waa xumaan. Oo iminka suuqyadana haddaad aragto dee dembiye waaweyn baa ka dhacaya.
ha,
Waxaad arkaysaa dadkiiyo dumarkiiyo xijaabkii ka tegey, waxaad arkaysaa dadkiiyo balwadii heer ka gaadhay, qabyaaladii oo dagoosatay, oo runtii dee Nebigu calayhi salaatu waa kii lahaa dacuuhaa fa innaha muntina, war qabyaaladu way urasaa ka taga.
waay,
Maanta maqaaxidaad fadhiisato, meeshaad tagto, qabyaaladiiba halkaa iska taagtay dadka oo ka buuxsantay, reer reer baa la isku haystaa, dadkii way isku mashquuleen, waa laga tegey dikrigii iyo ducadii iyo khayrkii iyo wanaaggii waa la yareeyey.
waay. Markaa see looga baxaya iyaga laftoodii? Waay,
Dadkii maanta waa adiga arko waa la kala googaay.
waay,
Dadkan waxaa loo baahan yahay dadka caqliga leh, aqoon-yahanka, indheergaradka, inay dadkan yidhaahdaan war xagga Ilaahay aynu noqono, masaa'ibtu maytay nagu badatay, xagga Ilaahay noqono.
waay,
Waayo dadkii wanaagsanaa markuu gaadhiga ama faraska ay korsan yihiin markuu is adkeeyo ama isxanibo, markaba waxay odhan jireen annagaa dembiga xaggayga ka yahay, markaasi xagga Ilaah u yaaci jiray.
ha, waay.
Waa inaynu isbaraarugno, waa inaynu dhibaatooyinkani markay dhacaan waa in xagga Ilaaha loo yaacaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Jaamac. Waxaananu wax ka weydiinaynay isla markaasna waraysiiro kooban oo kaga hadalnay dhibaatooyinka ay geysanayaan dabku oo maalmaha u dambeeyey, weliba beryihii u dambeeyeyba, dhulal kala duwan saameyn weyn ku yeeshay, oo u dambeeyey dabkii ka kacay dowlad deegaanka. Markaasi daawadayaal, intaan isugu iman doono waraysi ka la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Aniguna Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash baan ahay, sidaa iyo nabadgelyo.